Applicationkan aan doonaya inaan idin tuso waa application mobile ah oo aan ku sameeyo Flutter. Waxay ugu qaadataa appkan dhan inaan ku sameeyo wax ka yar 3 saacadood. Maanta salaada casr wixii ka dambeeyay 4ta galabnimo ilaa haddeertaan 8 habeenimo la joogo, intaas bay ugu qaadatay inaan appkan ku sameeyo. Marka maanta waxaan islaa gelinka dambe muuqaalay wax duuduub, maalmaha wax ma duubin, xoogaa muuqaalada ka caajisay. Kadib waxaan is dhahay bal iskaga Gemini intaa gashid iskaga warwareeg wax isku daday. Marka applicationka aan sameeyey waxaa weye problem aan haysto, problemna ma aha, laakiin just dhiirigelin ahaan baan doonaya inaan u isticmaalo. Marka idinkana waa ila eegi doontaan haddii fikraddiisa ay tahay fikrad fiican oo laga faa'iidi karo, Play Store-kan soo gelinaya, idinkana waa la isticmaali doontaan. Xitaa hadhow haddaan lacag ka dhigi karno inaan monetize ka saarno oo markaa lacag aan saarno, waan isla wadi doonaa. Haddii ay noqoto app macquula oo fikraddiisa fiicanta waa soo jeedaysa inaan sii wado on the journey, waan tusin doonaa featureskan kusoo daro, mar walba update baan iska siin doonaa. So applicationka waxaa weeye application kow horta waxaa weeye salaada dadka xusuusinaya, waa prayer reminder. So prayer reminders badan baa jiro haddaad tagtid Play Store-ka. Kan ugu fiican iminka anaa arka waxaa weeye mid la dhaho Pillars. Pillars ina aragtay moogi, waa very minimal, uu fudud yahay isticmaalkiisa, qofka ma wareerinayo. Laakiin waxyaabaha qaar oo ani aan doonayo ma lahan. For example, iminkan kan waxaan doonayaa inaan ku daro wax la dhaho gamification, oo ah inaan tartan ahaan u isticmaalo, streak inaan u sameeyo inta maalmood ee aan salaada shanta waqtiga masaajidka ku tukaday, streak nooca inaan u sameeyo. Waxaan doonayaa inaan reports weekly heli karo, isbuucan 35-ka salaada la tukaday inteebaa masaajid ku tukaday, inteebaa habsaamay, inteebaa ka mashquulay oo waqtiga dib iga dhacay, inteebaa hurdi ila tagtay. Waxaas dhan waxaan doonayaa inaan report ka sameeyo. Marka this waxay noqon doontaa more like waxaan aan custom leeyahay oo saan doono ka dhigi karo. Marka applicationkan problems waxaa lena waxaa weeye in aan saan rabo aan ka dhigto. Marka maybe idinkana tala kasoo bixiya. Waxaan doonaya xataa inaan kusoo daro tartan, in qof kale aad streakaas la isticmaali kartaan, aad kusoo invite gareyn kartaa dhow. Featureskan ka fikiraya ka mid tahay oo markaa laba qof iyo ka badan ay tartankaa geli karaan oo markaa leader board loo sameeyo. Marka hadhow xitaa masaajidada xitaa waxaan ku diri karnaa GPS inaan ku track gareyno masaajid, qofka markuu tago automatically markaa inuu u update gareeyo appka inuu masaajid ku tukaday. Featureskan kasii fikrad waxaa kamid ah xataa haddii qofka marka u horeysa uu galaya appka, waxaa la weydiinaya lab iyo dhidig kan uu yahay. Hadduu dhidig yahay, iyaga dumarka inta badan masaajidka ku tukanaya, laakiin guriga loo xisaabinaya. Marka pointska hadhow ay helayaan markay female tahay wuu ka badnaanaya markay guriga ku tukadaan qofka maleka ah markuu guriga ku tukado. So anyway, sharaxaadiis intaas weeye. Marka hadda appkan run gareynaya, waxaan isticmaalaya emulatorkan, just run debug baan dhahaya. Marka waan isla eegi doonaa appka from start ilaa dhammaad siduu u shaqeynayo. Waxay ugu qaadatay intaan 3 saac inaan ku sameeyo. Waxyaabo badan badan baan doonaya inaan kusoo daro oo aan yara update gareyno, maalinba waxaan kusoo biirino. So hadda wuu soo kacay appka. Markuu soo baxo, marka u horeysa qofka waxaa la weydiinaya magaciisa iyo genderkiisa, lab iyo dhidig kan uu yahay. Marka sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa notificationkan inaa u ogolaato, alertsna inuu kuusoo diri karo. So labadan wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya labadan permission. Kan marka allow tiraaho, wuxuu ku weydiin doonaa marka magacaaga waxaa. So notificationka inaa ogolaato waxay ku siinaysaa hadhow eedaan oo kale inaan ku dari karna hadhow, oo marka uu ku maqalsiinayo codka ah waqtiga salaada markii la gaaro. Haddii aad u diidana markaa ma maqli doontaa. So xagga magacaa lagu weydiin doonaa, just magacaaga xagga ku qori doontaa. Sidoo kale xaggan waxaa lagu weydiin doonaa genderkaaga, male iyo female kaa tahay. So hadda male baa ii dooran, continue waa dhahaya. So intaas wey, qofka wax kale lama weydiina. Waxaan doonayaa inaan minimal yareeyo isticmaalka qofka, inuusan isdiiwaangelin, email geli, waxaas meeshaan ka saarno. So datada isticmaalaya all local weeye. So xogtaada mobilkaaga lagugu kaydinaya, server ma tagayso. Marka haddii appka uninstall tidhaha, xogta way kaa baxaysaa, ayadana problemkaas ay leedahay. Marka waxaan isku dayayaa appka hadduu damo, haddii aad ka baxdo, waxaas dhan wuu ku heynaya, as long as datada aanad clear cache dhihin ama clear data aadna u dirin ama aan appka uninstall dhihin, xogtaada wuu ku haynaya. Laakiin problemska ay haystay ka mid tahay laftirkeeda dhina ka fikiro xogta qofka inaysan lumin hadduu mobilka iska bedelo xitaa. Taasna waxay u baahanaysaa marka in qofka uu isdiiwaan geliyo, server markaa lagu xiriiriyo hadhow. So appka inta hadda aan sameeyey waa ka markaa soo gashid page, saddexdan page uu leeyahay. Pageka kood home baa la lahaa, kan kale reports baa la wuxuu ku siinaa report, waa arki doonaa. Hadda wuxuu ku dhahayaa no report wey, waxba maadan loo garaynin. Iyo settings yar oo fudud xaggan wuxuu kuu ogolaanaya inaad iska xiri kartid reminderska, magacaaga inaad bedeli kartid, iyo kan test yar anaa sameynaya waa dhawaan ka saari doonaa. So homeka markaad timaadid, waxaa lagu tusinaya uun intan shanta salaad halkan ku qoran, xilliga salaad, xilliga ay soo baxayso qoraxda. Iyo sidoo kale xaggan waxaa ku arki doontaa masjid streak. Xaggan waxaa kaaga soo baxaya masaajidka streak. So streak wuxuu imaanaya keliya haddii aad lab tahay, waa in aad shan jeer shanta salaad maalintaa aad masaajidka ku wada tukataa. Haddii mid kamid aana ku tukan, streaka ma kuu xisaabsamayo. Marka saas anaa ugu talagalin inaan adkeeyo. So hadda shantana waa tusin doonaa. Haddii aan wada masjidka wada dhigo kadib buu iisoo baxaya streaka. Sidoo kale xaggan daily scoreka waxaa weeye masaajid markuu qofku ku tukado, scoreka waxaan ka dhigay 3 point uu helaya ama 3 point. Hadduu gurigiis ku tukado on time waqtigeedana 2 dhibc uu helaya.
Haddii laakiin si uu tukado waqti ka dheer waqtiga caadiga ahaa, uu markaa masaajid uuna ku tukanin, markaa one point buu helaya. Marka way kala yaryihiin pointyada. So qofka perfect ah ee one strike hela maalintaa 15 dhib buu helayaa. So 15 dhibic, 15 dhac helaysa. Pointyada totalkan xaggana kugu xisaabsanaya weega inta point ee heshay. Marka 7da cisho waxay noqonaysaa 7 lagu dhuftay 15 point markaad perfect tahay. Hadhow reportada weeklyga markaa kasii heli doontaa intaas wax kasii dheer. So haddeertaan fajr baan ka bilaabay. Markaa click siiyo, wuxuu weydiin doonaa marka halkee ku tukatay fajrka. Marka masjid baan dhahay, okay dheh. So xaggaas tick buu ii saaray. Hadda mar labaad ma ku noqon karo kaa, just wuu iga xidhmay, ma bedeli karo. Salaada masjidka kusoo har duhur waxaan ka dhigi doonaa, aan dhahay duhurka waxaan ka dhigi doonaa masjidka, casarka isagana waxaan ka dhigi doonaa masjidka, maqribkan masjid. Waxaan doonaya streak in aan tuso, wax oo dhan masjid baan ka dhigayaa. Marka u fiirso, hadda 12 points baan haystaa. Kan haddii aan ku daro cishaayiga, xaggan 15 ay noqonaya, kan strike one baa iisoo baxaya. Marka haddaa u fiirsatid one strike. So strikegan haddii adoo waday 5 maalin, maalinta lixaad hal maalin aan masaajidka tegay, zero buu kasoo bilaamaya. So strike waa taqaanaan dadkiina teknolojiyadda ku dhex jira, applicationada isticmaala. So taas mid wey. Xaggan saren waxaa ka arki kartaa maalmihii kusoo dhaafay, dib baa ugu noqon kartaa haddaad doonaysa inaad dib u eegto. So anaga hadda maanta unoo bilaabaya. Xaggan hoose reports hadda soo baxayaan. Xaggan waxaa ka arki doontaa marka graphkan. So all hadda waxaa weeye green. So shanta salaad waxaan ku tukan masaajid. Haddii laakiin qaarkood aan wax kala sameynay, uu isdhexgelinaya pie chartiga. So reportka waxaa laga wax badan ka bedelo, just hadda waxaa weeye iska generic way kan. Xaggan wuxuu ku siinayaa marka line charts maalin walba. Hadda maalintan waa perfect, 15 buunta haysataa. Maalmaha qaar buu ka gaabnaan karaa. So hadhowna every day waa la tirinaya. Just hadda jimcuu ka bilaabaya maanta, maalmaha dambe wuu kusoo dari doonaa. Taasna waa mid. Marka hadda functionality intaas bay u badantahay. Sidoo kale settings haddaad tagtid, waxaa arki kartaa marka settingska haddaad doontid notificationka waa furan kartaa, haddaad iska xiri kartaa. Sidoo kale halkan waxaa ka arki kartaa marka home pageka applicationka waa ka. Marka commentiga waxay ugu soo qortaan haddii ay jirto featureska aan kusoo dari karno, iyo haddii aad leedihiin fikraddan fikrad aad loogu baahan yahay maahan, ila soo wadaaga, just taladiinaan doonaya. Haddii ay features badan maskaxda ku soo sheeg. Sidoo kale haddaan dhaho appkan oo dhan waxay ugu qaadatay 3 hours inaan ku sameeyo, Gemini waan isticmaalayaa. Marka haddaad dooneysaan, waxaan ka sameyn karaa marka inaan from zero kasoo bilaabo ilaa intan aan gaarsiiyey, inaan tus qaabka u gaarsiiyay, ayadana waan sameyn karaa. Commentiga usoo qora. Aad baa idin salaamaya, muuqaalka noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.